Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xariga xoghaygii guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalism Syndicate ee loo yaqaano SJS. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay mar kale caddaynaysaa in ay ka go'an tahay ilaalinta iyo sidoo kale dhowrista xorriyadda hadalka iyo madax-bannaanida saxaafadda. Sidoo kale waxaa wasaaradda warfaafinta ka go'an ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta iyo in la fududeeyo gudashada waajibaadkooda in ay si xor ah fikirkooda u dhiibtaan, iyaga oo raacaya xeerarka saxaafadda iyo sidoo kale sharciga dalka u yaala. Wasaaraddu waxa ay war ka heshay xarigga Mudane Cabdalla Muumin oo ka tirsan ururada saxaafadda ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Xiriir ay la sameysay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa waxaa wasaaradda lagu wargeliyey in Cabdalla Muumin uu gacanta ugu jiro ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana loo haysto eedeymo dhanka ammaanka la xiriira. Wasaaraddu waxay sidaasi darteed caddaynaysaa in Cabdalla Muumin aan loo haysan eedo la xiriira shaqadiisa saxaafadda. Mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa ka dalbaday xafiiska xeer ilaalinta in si degdeg ah ay caddeymo uga bixiso sababta muwaadinkaasi loo haysto iyo sidoo kale in la marsiiyo habraacyada sharciga ee dalka u degsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.